Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeennii alarbacuuna Annawawiya ama xadiidu larbaciin, waxaynu ku jiray bilowga xadiidka 38aad ee laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay wuxuu yidhi, rasuul lahi Maxamed wuxu yidhi, in Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi: man caadaa, qofka colaadiya, lii aniga xaalu ii sugnaaday weliyan, weli aniga ii sugnaaday, qofkaa Ilaahay ka cabsanaya, qofkaa i rumeeyey ee Ilaahay ka cabsanaya, qofka colaadiya. Colaadda waxaa laga wadaa dee qofka qowl iyo ficil ku dhiba. Cadaawaddaasina dee waxay noqon kartaa xumaan qofkan colaadinaya ku suganoo dee xasad iyo waxyaalo kale ayuu colaadinayaa, ama dee wanaaggiisan iyo wilaayadiisanu markaas dee wax kale ka haystaa, arrimo adduunyo ayuu ku colaadinaya, ayuu ku haystaa. Qofka colaadiya ee la collaytama, ile qofka muslimka waxaa laga doonaya dadka mu'miniinta ah inuu muwaalaad u sameeyo, u xidhiidhiyo dadka markaa Ilaah agtiisa ku wanaagsan awliyaa, si gaara markaa inuu usii jeclaad usii xidhiidhiyaa la doonaya. Qofka markaas colaadiya ee dhiba, faqad aadantu, waxaan ogeysaya, bilxarbi, inaan la dagaalamayo, la dirirayo, Ilaahay dagaal kula jira ayaan ogeysiinayaa, waan ogeysiiyey. Cid markaa Ilaahay dee iska celin karaysa addoonkaa yaree qodaxdu ku filan dee ama xabad yaroo kaneeco qaniintaa ay ku filan tahay, miyuu Ilaahay u babac dhigi karaya ama Ilaahay iska celin karaya? Macaasida oo dhan ayadoo Ilaahay dee markaas kula dagaalamaya cidda samaysa, haddana laba dembi kan iyo ribada, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi, dagaal Ilaahay inuu la dagaalamayo ayuu caddeeyey. Faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiye, dagaal ha qaba, Ilaahay ayaa la dagaalamaya oo addoonkiisa iyo weligiisa u hilinaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkayga iguma soo dhowaado wax axabba ilaya, xaggayga loo kalgacayl badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi. Nusakha arbiciinka in badan haadaa iftaradtuhu ayaa ku qoran, laakiin nusakha Bukhaariya say u badan iftaradtu biduuniha. Iftaradtu caleyh, waxaan ku faral yeeday wax ka aan ka jecelahay ugu soo dhowaadaa ma jiro. Inuu addoonku sameeyo wixii Ilaahay ugu dhowaanayo, wixii cibaado iyo wanaaghu Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay u dhoweynaysa, waa arrin laga maarmaara. Waxa Ilaahay ugu jecel yahay in loogu soo dhowaadaana waa wuxuu kugu faral yeelay, hadday salaad tahay, hadday soomkii tahay, hadday sakadii tahay, hadday xajkii tahay, wixii markaa lagu faral yeelay samaynteeda ayaa Ilaahay ugu jecel yahay wax addoonkiisa ugu soo dhowaado. Leanna wax markaa dee ku saaro weeye oo markaad samayso dumadaadii ay ka beri noqonayso oo amarkii Ilaahay iyo fariddii Ilaahay u fariyo dooniddii uu ka doonayay baad fulinaysaa, saariddii ay ku saarnayd baad markaa aad ka baxaysaa. Markaa way ka horeeyaan sunnayaasha waajibaadku samayntoodu. Hadduu qofku waajibaadkiina ka tago sunnayaashiina sameeya, dee waxba u tari mayso. Markaa shay kasta uu qabanayo, xataa camalka adduunyada, dee waxa lagama maarmaanka ah ee aan laga maarmay, haddaad imika shaqo qabanayso oo masalan dee aad mushaar ku qaadsa, waa inaad wixii muhiimka aad qabato, wax kale oo haanawiya waa inaanad oon macno lahayn waa inaad kaga absaamin amaba aanad kaga mashquulin. Addoonkaygu iguma soo dhowaado, maa taqaraba ilaa Cabdi bishayin axaba ilaya mima iftaradtu caleyh, waxaan ku faral yeelay wax yacni igu soo dhowaado xaggayga loo kalgacayl baday oon ka jecelahay ma jirto. Marka waa inuu qofku faralyaalka ku dadaalaa, horraysiiyaa, isla markaana aanu fudaydsanin. Walaa yazaalu cabdii, waxaa kaloo Ilahay addoonkayga ka suuli maayo, yataqarabu ilaya binawaafili, inuu nawaafisha iyo sunayaashana igu soo dhowaado, xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Markuu faralyaalkii ayada gorgortan ma leh, hadal ma leh, ayada meel iskaga tiiriyo faralyaalkii, ee haddana uu sunnayaashii la yimaadana, waxa uu ku helayaa Ilaahay kalgacaylkiisa.
Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Sunnayaashuna mar waxay dayr u yihiin baa la yidhahdaa faralka, oo haddaad salaadaha sunnayaasha ilaalisa faralkana waad ilaalinaysaa, laakiin haddaad faralkoo qura uuna aad tira ayaan ku gaabsanayaa sunnayaashii, faralkana marka dambe waad ka tegaysaa, oo waxa la yidhaha siyaaj iyo dayr bay u yihiin. Midda kale dee xadiidkii saxiixa salaada oo kale addoonka waxaa looga hor xisaabiya salaada ugu horreysa salaadiisa maalinta qiyaama marka laga hadday wax iska dhinmaan, hadday salaaddu hagaagtay camalkiisa o dhan waa wada hagaagaya. Hadday salaaddii wax iska dhimaan waxa la odhanayaa sunno ma leeyahay, sunnaha looga dhammaystiraya. Sidaasaa markaa soomkii iyo sikadii kullu wixii kaa nuqsaama faralka sunnayaasha lagaaga dhammaystiraya. Dee Ilaahay kalgacaylkiisaas iyo ilaalintana waad ku helaysaa xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Markaasaan tilmaamay sifatulmaxabati Ilaahay inuu wax jeclaado jacayl isaga u cunama oo aan jacaylkeennoo kale ahayn inuu leeyahay ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Markaa sunnayaashoo la badsaana waa sabab Ilaahay addoonka uu ku jeclaado. Inuu Ilaahay ku jeclaadana dee wax ka weyni ma jiro adduunya aad heshaa. Haddaba Ilahay wuxu uhi fa idaa axbabtu, markaan jeclaado. Oo muxuu ku jeclaanayaa Ilaahay? Dee markuu faralyaalkiina ilaaliyo sunnayaashiina badsado, markaasuu jeclaanayaaye. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa maqalkiisa wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisa wax ku arkayo, wa yadahu alatii yabtishu bihaa, gacantiisa wax ku qabanayo, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisa uu ku soconayo. Hadalkan macnihiisu muxuu yahay? Hortuu in la yidhaahdo daahirkiisa lagu xambaaro oo la yidhaahdo Ilaahay baaba dee maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa noqonaya, oo Ilaahay baa markaa dee soo dhex gelaya, fikraddaasoo ay dee ku lumeen firqooyinka markaa dee islaamka markaa loo nisbeynaya alitixaad walxuluul qolada la yidhaha, inay markaa dee khaaliqa iyo makhluuqu markaa ay midoobeen oo khaaliq markaa makhluuqa dhex galay. Fikradda alitixaad walxuluul ay qabaan waxa weeye taasi waa kufr, waa gaalnimo taasi. In la yidhahdo Ilaahay baa wax khalqigiisa ka mida dhex galaya ama addoon kalu gacantiisa ama lugtiisa ama ishiisa ama araggiisa noqonaya, waxa weeye waa kufri iyadu wax hoo cad. Dee waxaana beeninaysaa aakhirka xadiidka ee walain sa'alanii, dee hadduu noqdayba isagiiba gebigiisaba uu noqday, muxuu weydiisanaya? Isagii buu noqdaybe. Markaa in macno kale ay tahay bay tusinaysaa. Macnahaasina culamada qaar waxay dhaheen samcu ay masmuucahu, waxaa noqonayaa wuxuu maqlo, oo qofka marka uu Ilaahay jeclaado ee uu dee heer kaa gaadho, waxa weeye wuxuu maqlayaa waa Ilaahay xuskiisa iyo qur'aankiisa iyo wixii wanaagsan Ilahay raalli ka yahay. Wuxuu arkayaa waa waxaasu waxa markaas uu soconayo, wuxuu qabanayo o dhammi macnahaasaa laga wadaa. Iyo maya waa calaa taqdiiri mudaaf oo kuntu waxaa noqonayaa xaafida samcihi, maqalkiisa wax ku maqlaya mid ilaaliya, araggiisa wax ku arkaya mid ilaaliya, gacantiisa wax ku taabanaya mid ilaaliya, lugtiisa uu ku soconaya mid ilaaliya. Macnuhu isku soo duuduuba waxa weeye Ilaahay baa toosinaya hadalkiisa iyo ficilkiisa, Ilaahay baa u toosinaya, wuxuu Ilaahay waafajinaya wixii raalli gelinaya inuu ku qabto, yacni wuxuu Ilaahay nacayo ka cadhaysiinayo ku samayn maayo, maqalkiisa iyo wixii Ilaahay uu jecel yahay buu ku qabanaya. Fa idaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waa sidaasoo maqalkiisa ayaan u toosinaya, maqli maayo wuxuu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wax wanaagsan uu maqlaya, waxa xunna wuu iska dhaafaya. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, iyo araggiisa u arkayo, ma eegayo nimcada basarka, kuma eegayo wax Ilaahay nacayo ka cadhaysiinayo, wax Ilaahay raalli ka yahay ayuunbuu ku eegayaabay macnuu ka dhigan yahay. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, iyo gacanta wax ku qabanayo oo gacantiisa wax Ilaahay raalli gelinayo buu ku qabanaya, ku qori maayo oo ku samayn maayo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, dadka dhibaata ay ugu sugan tahay, wax wanaagsan buu ku qabanaya. Warijlahu alatii yamshii bihaa, lugta uu ku soconayo ayaa Ilaahay u toosinayaayo, Ilaahay cibaadadiisu u soconaya, waxyaalaha mubaaxaadkaaba u soconaya, masaajidda ugu soconaya, waxbarashadu ugu soconaya, dadka caawintoodu ugu soconaya, Dadka xanuunsanaya booqintooda ugu soconaya, janaasooyinka ka qaybgalkooda ugu soconaya, wax alliyaaliye wixii wanaaga ayuu ugu soconaya. Ilaahay baa toosinaya oo waxaasoo dhan u toosinaya. Waxaa kas daran, walain sa'alanii, hadduu wixii weydiistana, lauctiyannahu, waan siin oo waan siin, wax adduun iyo aakhira ku anfacaya hadduu weydiistana waa siinaya. Dee siintaasina imaa wixii in lagu siiyo, imaa balaayo in lagaga xijaabo, in aakhire lagu dibdhigaa bay noqonaysaa. Wixii kugu soo hordaadanaya maaha macnuu mar kastaba, si xadiidka nabigu sal lla ly slam inoo sheegay. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galo wuxuu nacaya diintiisa iyo adduunyadiisabana, lawcidana, waan ka magan gelin doonaa. Xadiidka hortu intaasuu ku eg yahay intay arbiciinka Imaamu Nawawi ku soo qaatay, laakiin waxoogay ziyaada xadiidkii ku jirta ayay nusakha qaarkood soo qaadanaya: wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmuumini yakrahu lmowta wa ana akrahu musaa'atahu ama musaa'atahu. Intaasay markaa nusakha qaarkood ay raacinayaan, waana in xadiidka ka mida, laakiin aanu markaa intuu Imaamu Nawawi soo qaatay aanay ka mid ahayn. Wamaa taradadtu can shayin, Ilahay wuxuu leeyahay kamaan noqnoqonin shay ana faacilu aan samayn, taradudii noqnoqoshadaydoo kale can nafsi lmu'mini, muuminka nafdiisa aan ka noqnoqonayo, muuminkaasoo yakrahulmowta, geerida nacaya, wa ana akrahu, anna aan nacayo, musaa'ata, xumayntiisa. Hadiyo gooraale marka la yidhaha waxa uu ka noqnoqday bini aadmigu, waxa keenaa waxan waxbaa kugu tirtirsiyaya, waxa jira wax haddana kuu diidaya, wuxuu ku dambayduma sidii saxda ahayd buu u dhici mise si kalu u dhici doona. Hadiyo goraal taradudku sidaasuu ka yimaadaa, waa xagga makhluuqa. Ilaahayna taa waa ka nasahan yahay, liannahu wax kasta siday u dhacaysa iyo wixii ka imanayo o dhan Ilaahay waa og yahay. Laakiin muraadku waxa weeye waxaan Ilaahay u qadaray ee geerida ah, addoonkan weliga ee geeridii nacaya, in nafda laga qaado nacaya, iyo arrintan Ilaahay u qoray ee dee in xilligaa nafda laga qaado ah, ayaa markaa waxaa leeyahay sida bini aadmigu markaa shay markaa uu ugu noqnoqdee ma samay mise ma samaysoo kale, waa sidaasoo kale, yacni oo aan teenna oo kale ahayn laakiin Ilaahay u cunantaa ayay ka dhiganta. Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu, kamaa noqnoqonin waxaan anigu samaynayo taradudi can nafsi lmu'min, saan uga noqnoqdo muuminka nafdiisa oo geerida nacaya, anna xumayntiisa aan nabcayo, laakiin dee geeri ku xukuman oo in ruuxdii laga qaado ay tahay marka. Laakiin taradudkaasi dee waa midaan keennoo kala ahayn oo isaga Ilahay u cunama. Xadiidkani waxaynu ka qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin Ilaahay awliyadiisu iyo khatarta ay leedahay colaadintoodu. Awliyadana waynu sheegnayoo dee kuwo raamalana maaha, kuwo xumbaynayana maaha, kuwa murjinasitana ma aha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeye ee Ilaahay ka cabsanaya ee sharcigiisa iyo diintiisa ku toosan. Imaam Shaaficina wuxu uhi haddaad aragtay mid hawadaa duulaya, Ilaahay kitaabkiisa uu bandhig, hadduu markaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku toosiyay weli Ilaahay weeye, haddii kalena shaydaan baa sida, waa weliba shaydaan weeyaan buuri, shaydaan baa duulinayo sida. Waxyaalaha macruufkaana waxaa ka mida awliyadu karaamooyin bay leeyihiin. Karaamada awliyada Ilaahay ay leeyihiinna waxay iyagu haystaan maaha oo ay ku hanjabayaan, ee waa wax Ilaahay siinayo, gargaar Ilaahay siinayo, sida saxaabadii markaa soconaysay mugdiga ee tooshku u iftiimay, markay kala wacdeenna Ilaahay u kala duway, ducadooda oo la aqbalo, meel cidla iyagoo jooga oo Ilaahay markaa dee uu markaa gargaar iyo cunto siiyo. Dee waa taa aynu maanta indhaheenna ku arkayne nimankaa Yuhuudda la dagaalamaya ee dabaabaadkii 60 milyan ku qiimaysanaa lahaa gebigeeda aagga wixii soo galoo dhan bay ogaanayaan, intay yaacaan ama ay ku dul istaagayaan ay saa u gubayaan amaba ay la dul taagayaan ku dhufanayaan bahasha yara gebigeeduba qarxaysa. De waa karaamo, karaamo awliye weeye. Marka waxaa Ilaahay siinayuu ku caawinaya ma, laakiin wuxuu gacanta ku haysto uu kugu hanjabayo, uu ku leeyahay isjir caawo haddaanu digada kaa dhigi weyno caawo, oo uu kugu hanjabayo oo caawa dabeetana waraaba ku soo gelayo, reerkii markaa miskiinka ahaa waraaba caawa gebagabaynayo, maha awliyadu.
Waa awliyaa shaydaan oo shaydaan uu la soo heshiiyey buu waraabo kaaga soo dhigaya, caawa ku soo weeraraya. Ee awliyada Ilahay karaamadooda gacanta kuma haysaan, kumana hanjabaan. Xadiidka waxaynu ka qaadanaya wilaayada Ilaahay dee waxaa lagu helayaa in wixii faralana la guto, wixii sunnayaalana qofku siyaasaduu la yimaado, Ilaahayna uu ka cabsado. Waxaa kaloo xadii hore waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxa Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye faralyaalka, sunnayaashuna waa waxyaalaha dee Ilaahay jacaylkiisa lagu gaarayo dheeraadka. Sifatulmaxaba, sifada jacaylka ayaa xadiidku Ilaahay u sugayaayo. Jacaylka Ilaahay uu wax jeclaadana jacaylkeennoo kala mahay, waa jacayl isaga u cunama. Acmaashu siay ugu kala tegsan yihiin Ilahay jacaylkiisa ayaynu ka qaadanaynaayo, qaar dee uu jecel yahay, qaar aada u jecel yahay, qaar u jecelaynba waa jiraan. Inaad waxa sunnayaasha ku dadaasho faralyaalka intii aad samaysay kadibna waxyaalaha maxabada Ilaahay qofka usoo jiidaya ayay ka mid tahay. Qofka heerkaa gaadha Ilaahay maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa ku guulaysee weli Ilaahay noqdaana, Ilaahay maqalkuu toosinaya oo aragguu toosinaya oo adinkuu toosinaya oo gacanta ayaa Ilaahay u toosinaya. Qofka Ilaahay jeclaada wuxuu noqonayaa qof mustajaabu dacwo ah oo markaa ducadiisa la aqbalayo, oo wixii markaas uu Ilaahay ka magan galo Ilaahay uu ka magan geliyo, wuxuu doonayana Ilahay inu ajiibo, wixii markaa uu diidayana Ilaahay uu ka dheerayo. Alxadiidu taasic wa halaahuun, xadiidka 39aad, can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ilahay ka raalli ahday, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza lii, wuxuu iga dhaafay, can ummatii, ummadayda, alkhata'a, gefga, wanisyaana, ilowga, wama stukrihu calayhi, iyo wixii lagu qasbaba. Xadiidun xasanun, xadiid xasana weeye. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, walbayhaqiyu wagayruhumaa ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn, nafcigiisu uu weyn yahay, waayo wuxuu ka hadlayaa waxyaalo saddexa oo abwaabta fiqiga iyo axkaamtana aada loogaga hadlo ayuu xadiidkani asal u yahay, uu halan kaga hadlayaa. Waxaa lagu tilmaamaa nisfu shariica inuu yahay manduuqiisa marka la eego, intanuu ka hadlay marka la eego waa nisfu shareeca, oo lianna qofku wuxuu qabtaa imaa qasad iyo ujeeddo iyo doonid buu ku qabtaa, imaa bigayri qasdin buu ku qabtaa. Dee wixii bigayri qasdin lagu qabanayay buu ka hadlayaa. Haddii macal mafhuumkiisa laysku daro oo dee intan manduuqi mafhuumkana markaa iyana lagu darona, dee shareecadii oo dhammaystiran ayuu noqonaya xadiidka hadlaya. Xadiidka waxaa laga warinayaa Ibnu Cabaas, Cabdillaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, Ilaahay labadoodii ha ka raalli ahaadee. Horeynu Cabdillahi ibnu Cabaas uga soo hadalnay. Ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza lii, aniga dartay, aniga sababtay, waa sharafuu nabigu leeyay, sharafay ummadiisu leedahay, wuxuu aniga dartay uga dhaafay can ummatii, ummadayda. Ummadda laba qaybood baa loo qaybiyayo, ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa dee waa ummadda loo soo diray ee dacwaddiisa iyo baaqiisa iyo risaaladiisu ay ku wada wajahan tahay. Waxaana la yidhaha kullu insiyin aw jinniyin min xiini bicatihi ilaa qiyaami saaca. Waa jinni kasta iyo insi kasta laga soo bilaabo maalintii Ilaahay uu soo diray rasul Maxamed ilaa qiyaami saaca, jin iyo insi wixii nool ee fadraddaa ku jiray ummatu dacwa la yidhahdo. Waa dadka shareecada nebiga sala allahu calayh wasalam dee loo soo saaray ee nebiga loo soo diray ayuu u diran yahay. Ina ummatu ijaaba la yidhaahdaayo ummaddaa loo soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam, ciddii dee dacwaddiisii ajiibtay ee rumaysay ee raacdayna waxaa la yidhahdaa ummatulijaaba baa la yidhahda. Markaa ummatulijaabaha hadda laga wadaa tan in Allaha tajaawaza lii can ummatii, ummadayda ummatulijaabaha waxaa Ilaahay ka dhaafay alkhata'a, gefga, wixii gef ay u samayso, wanisyaana iyo ilow wixii ay u samayso ama uga tagto, wama sukrihu calayhi iyo wixii lagu qasbo. Dembi iyo qabasha toona male camal gef u dhacay ama ilow ama qasab u dhacay.
Xadiidkii saxiix Muslim, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, markay yidhaahdeen addoommadu, Ilaahay muxuu uhi? Qad facaltu, waan sameeyey. Ikraaha muxuu Ilaahay yidhi? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii la qasbay ee gaalnimada lagu qasbay isagoo qalbigiisu markaa ku xasiloon yahay iimaanka, wax loo raacayaa ma jiro. Jahliga ayaa ka mid, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Jahliguna waa la mid oo wixii qofka jahli uga dhacana isaguna waa saas le, qofka waa loogu cudur daraya, lagu qaban maayo. Haddaba qabasho la'aantani rufica can ummatii, waxa laga kor yeelay ummadayda, waxa laga kor yeelay alkhada wanisyaan wamasugriu caleyh. Dee la asalkoodii lama kor yeelin, ila gaf waa imanaya oo ila waa imanaya oo qasab waa imanaya, iyagii laftoodii lama kor yeelin. Maxaa laga wadaa? Markay xagga Ilaahay tahay, waxa weeye adduun iyo aakhiraba xukunkiisii oo dee inuu ku damaabiyo wixii ka ratimayaba xagga Ilaahay waa laga kor yeelay. Amaa xaqa bini aadmiga markay tahay, waxa laga kor yeelay un dembigii, dembigii unbaa laga kor yeelay. Oo iminka dee xaq bini aadmi leeyahay haddaad ku gefdo, dee dembigii unbaa laga kor yeelay, ma magdhowgiisii waa lagaa doonayaa. Haddaad qof aada u disho si badheera aada u disho kasa oo dee ama aad ku dul dhacdo ama waxaad tuuraysa ku dhaco ama gaadhi aad waddooda qasini dilo, dee waa gef. Marka wax dembi kaama haysaan, laakiin dee waxa ku yaalla magdhowgiisi wuu ku yaalla, waa laga rabaa, ila xukm takliifi ma xukmi wadciyahi. Kadaalika adigoo hurda haddaad dee wax burburiso, sabigii kii walla hadday markaa wax buriya, kii hurday hadduu wax jabiyo, ayana waa sidaasi leeg. Markaa haddii dee gefgaas iyo ilowgaas hadday dee wax ka dhashaan, hadduu masala qofku dee wax ka tago ee waxaas hadduu dee wax waajiba yahay waa inuu sameeyaa un. Markaa dee hadduu gafay markaa waa inuu dee si saxa u sameeya markaa, ama hadduu ilahay waa inuu markaa sameeyaa. Wuxuu ka tegay hadduu yahayna markaa wuxuu sameeyey hadduu yahay oon markaa dee xaq bini aadmi ahayna waxba looga qabsan maayo. Dee xaq bini aadmi haddii markaa waxyeelana waxa weeye dee waa laga rabaa. Wama sugriu calayhi, wixii lagu qasbay, haddii qofka wax lagu qasbo oo shay xaaraana lagu qasbo, ilaa dee kelimatulkufri, gaalnimo kelima haddii lagu qasbo, waxa weeye waxaa lagu qasbay isagana waa laga dhaafaya markuu xagga Ilaahay yahay. Hadduu laakiin dee wax bini aadmi uu ka ratibmo, dee waxaa bini aadmiga ee uu sameeyey qasabka uu ku sameeyey markaa dee waa laga rabaa magdhowgiisii, waa laga rabaa. Waana inu dee ikraaha fiqulmanhajkii baynu si fiican iyo axkaamtiisa iyo qaybuhu kale leeyahay, shuruudda uu leeyahay aynu ku soo marray. Qofkii dee waa in lagu hadido in waxyeelo loo geysanayo hadduu waxaa samayn waayo. Qofka ugu hanjabayaana waa inuu markaa dee wixii fulin karayaa, markaa dee wax ugunoo ka ratibmaya taa ma jirto. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqiy wagayruhumaa baa wariyey. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisu uu wen yahay, uu waasic yahay addoommadiisa, marka uu ka kor yeelay waxyaalahan aan sheegnay ee dee gefga iyo ilowgaasiyo uu ka kor yeelay xukunkeedii iyo dembigii wixii ka dhalanayay. Haddii markaa dee gefga uu shay waajib u ka tegan yahay waa inuu sameeyaa. Hadduu itlaaf iyo markaa dee xaq bini aadmi u baabiye yahayna, waxaynu nidhi waa inuu magdhabaa. Wixii ilaawey dee waajibaadka ahaana dee waa inuu marka uu xasuusto un waa inuu sameeyaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.